Asalaamu calaykum, seetiin? Ku tiirsanow naftaada, ku tiirsanow naftaada. Movie aan daawana, film aan daawana maniyo mar dhexdaasaan dhoween oo adi cabaar laga joogo ayaa laadirka inta badan waa la dilaa, uu dhintaa mugta. Aakhir marka moviega dhamaado ama moviega dhamaan rabo, laadirka wuu dhimanaa mugta ugu dambeyn, laakiin inta uusan dhiman wax walaaqaa, wax qasa. Marka mid aaday laadarka ugu weynaa meesha ayaa kuwo u shaqeynayo howl u diru dhahay, meeshaan gala, birta ka asla. Nimankii u diray waa ayaka birt laga aslay oo soo jafay, waa soo jaban, ku kuluu diray, ku kuluu diray. Marka dambe inuu xanaaqu lahaa, "Fuck, if you wanna get anything done, do yourself." Yani haddaa rabto inaad wax aad wax hirsamaysaa ama wax hirgelisaa, howsha aad qabo camal. Asagaa wixii galay oo soo afjaray. Ugu dambeyn uu dhintay oo waa la dilay. Obviously mar walba laadarinta waa dhintaan, tooraha raayay ba. Waxaan ku keenaa waxaa waay, wallahi qosol ahayd, yani si u dhahaa funny ahayd. Muusikuu dhegeysanay, muusikuu earbud dhagaha gashtay, muusikadu dheereystay, hooshii galamaad. Marka qod anigu waa waxay ila ahayd yani fax oo yani maxaa la dhahaa, funny ah oo waan la yaabaya ba. Waxaan ku keenaa waxaa waaye, hadda ka hor niyo assignmentiyan nalaga rabay. Marka midaan saaxiibo ahayn oon marar badan aan caabiyey aan ku dhahay, "Niyow, waxaan iga dhibnay, isoo dhamaystir." Hayuu ugu dhahay. Marka waaga markuu bari meesha tagno, assignment igii dhibro, raxmad ma taabanin, maxaa dhacay? Dee waa iska mashquulay. Waa dee waa ku sugaya walaalo, wixiina waa loo maanta waa due date, waad og tahay, haddaad qaban kara miseed meesha dirto dhahda waxa ma qaban kara, daqiiqad ma qaadanayso, once ma qaadanayso waqti badan, hadday u badato 1 20 second. Wax kuma qaban kara, ma bilaabin hawsha, niyo ma qaban kara, raalli ahaw, ma at least dhahda no waa iska hilmaamo, iska mashquul. Marka anan qofka qof isku haleynayo, maadaama de hore badan, hore mar badan u saaciday sano, inkastoo maalin walba wax aan qabanayn, laakiin te mar iyo laba wax markaa u baahna aan ka saaciday. De annaga waxaan lahay wixii kuu abaalka camal tuyuu ku gadi doonana. Marka waxay noqday inaan meeshii aan waxaan boobsiin kara aan boobsiiyon, adiga sidii ku geegeeyon dhahaa excuse la imaado, waa saana wax noqdana wixii ma garta sida isla laagniyo. Haddaan dhaha marka waa tirina inta mar oo aan qof isku hadlayo ballanta iga baxay meeshaan kama kacaawo. Marka waxaan ka wada waxaa waaye, bini-aadanka waa unpredictable niyo. Waxaa way qof aad isku haleynaysaa, ballanaa wadagalaysaa, qoolaa wadagalaysaa, adiga taada ka soo baxday meeshii aad sugaysa in wax lagu dhameeyo, wixii lagu qabta, ballanta lagaa baxa. Marka waxaan ka wadaa, naftaada ku tiirsanoo, naftaada aamin, ma garata? Naftaada ku tiirsanoo, aamin naftaada. Wallahi been kuma sheegay, hadda ka hor arrin waxbaan rabay inaan sameeyo, wixii aniyo waqti aada u dheer uga qaadatay, anigoo intaa ka yaabaya amay bahasha magaratay kula walaaqataa oo yacni cabsi awgeeda. De inaad markaad wax cusub sameynaysid mar walba dee xoogo cabsiya iska jirta, wixiinaad ku cusubta moogta. Marka mid baan la hadlay ku niyo waxaan iga saacid oo sidaa inaan sameeyaan rabaa, hayuu ugu dhahay. Marka mar walba waa marka waa imaana beri isaan markaan dareemo inuu marka mobilkan iga qabanin maraata iyo niyo kuleel caawi jira haddaan dhidido waa karaa lahada waxaa aniga keena maxaba. Marka dambe aan waa sugoy, waa daasada, waa iska galaaday, wixii waa bilaabay. Cabsida iyo dhididka iga baxa ilaah ogaa. Waa bilaabay howsha. Markaan galay oo aan wax walaaqay, meel aan wax ka bilaabay iyo meel aan wax wadan aan garan laho, dhinacyada fiiriya iyo gadaal iyo hore, wax meesha joogana malaha baana niyow Ilaahay irsaaqada bixiya, maashan waqti waa la gashay, bal walaaqa intuu Ilaahay faraj ka furay. Wallaahi waa iskaga jiray sidan ula xarbinaya adig ilaahay ugu dambeynii wixii waa iska fududaataba. Marka aan wixii kasoo dhammaaday ambaan keliga isleeyahay, niyow waxaan sidan u fudud iyo sida aan ugu fikiraya waxaa kaaga daran habeeno badan hurdo la-aanta ay dhigtay, cabsi iyo walwal aan ka qabo bis bahasha, yacni arrinta awgeed. Marka marar qaarkood maskaxdaada waxaad dhisaysaa niyo maxaa la dhahaa, buur aad u weyn baad dhisanaysaa. Buurtii markaad dhisatid waxaad markas leedahay, niyo waxaan sideen kaga gudbi doonaa? Adigooma wixii bilaabay. Marka buurti wixii maadaama wixii aad weynayso, wax weyn aad ka dhigtay, tallaabo qaadi maysa cabsi awgeeda, amaad ku dhacda amaad meeshii gaari waysa, tallaabo qaadi maysa. Haddaad laakiin wixii aadba ku dhaqaaqdid oo aadba saas lugta ula gashaa, wax saa usii buuranba maha. Marka waxaan ku wadaa, mararka qaarkood bani-aadanka maskaxdeena qeyb waxaa jirta u xil saaran in ay maxaa la tusaale ahaan haddaan waddo cusub jeexayna ama meel cusub aan hore u tagan tagahayna.
Yani waxay u xilsaarantay inay na cabsi gelisaa iyadoo ka duuleyso, iyadoo yacni maskaxda qeyb qeyb u xilsaaran wey. Cabsi bay yani wana yar cabsi gelinaysaa si ay noo yani so it keeps us safe, si ay amnigeena iyo magaratay caafimaadkeena ay, maxaa la yidhahda, yani iyadoo ka duuleyso oo ka walwalayso. Marka waa laba wey maskaxda. Kuwana kule oo caadi wax saa usii buran waa samayn kartaa. Qaarna waxaa adiga isla hadlaa xitaa mar qaarkood u fiirso, caadi waa samayn kartaa, waxaan niyo waxaan amay sidaa noqdaan. Marka waa maskaxdaada wey, waa ma garatay? Marka naturally inta badan biniaadanka waxaan jecelnahay comfort zone, inaan comfort zonekeena inaan ka baxan inta badan ma ogolin. Tusaale ahaan, dadka inta badan u fiirsaya, dadka intooda badan inay isbedelaan waa adagta. Waxa keenaya waxaa waaye they get used to this, inay waxaan waa waxa ay la qabsadeen oo waqti dheer ay ku jiraan. Marka dadka intooda badan markay wax cusub sameynayaan, ama therapy ha ahaadaan ama maxaa la yidhahdaa wax cusub markay sameynayaan, intooda badan way ku adag tahay ama maxaa la inay wixii sameeyaan, sababtoo ah waxaa weeye wixii ay la qabsadeen. Research la sameynaya aan la sameeyay hadda ka hor mar dhexdaas aan arkay, ma aqaaniyo TikTok miya meelaan ka arkay. Rah weeye, raha lasoo qaaday, biyo qabow baa la dhex dhigay, may safra biyo kuleela lagu riday, biyuhu dhaqsuu ka booda, biyo kuleelka karaa rahi oo lagu riday, rahi bow uu ka baxay. Marka waxaa la sameeyey biyo kaloo qabow baa lasoo qaaday, ya biyo qabow baa lasoo qaaday, rahiyaa lagu riday, uu iska fadhiistay. Marka ilan biyuhu biyo qabow, rahna waa ogtahay de wax ka biyo jecel malaha mugto raaxa wax ka raaxa jecel malaha. Marka dabaa lagu shiday. Marka dabka laakiin bug lama siin, tartiibaa la shiday, tartiibaa loo shiday, tartiibaa loo shiday. Marka biyihii marka wax yariisay kulaanayaan, wax yariisay kulaanayaan rahi. Marka temperature, maxaa la temperaturekiisa ayaa biyihii markay kulaadaan uu yani adjustment isku sameynaya. Yani biyihii markay yar kulaadaan caadi waa iskale, waxaan waa iska normal, waa iska normal. Sida marka u wada loo wado biyihii boil laga dhigay, rahi kama boodin, kama bix meesha, meeshuu ku baqtiye lahay asagoo isla oo waxaan waa iska caadi camal, sidii horaad ku noqon doontaa. Marka waxaan ka wadaa, marar qaarkood waxaad ku qasban tahay in aad haddaad wixii yani marar qaarkood waxaad ku qasban tahay in aad fadhiga dhaqso ka kacdood boodda. Haddii kale sida meesha aad ugu fadhisid waa u leedahay waa caadi, dhimal isbedela imaan doona, waa caadi, Ilaahay faraj faraj, Ilaahay faraj u furi karaa, ceeb maaha, lama diidantaa. Laakiin mas-uuliyadda yani waa mas-uuliyad adiga ku saarniyo in aad waxaa wey waxaan in aad qof kale sugtama inuu ku imaado maha. Waa in adiga aad xil isxilqaanta oo aad fadhiga ka kacda. Haddii kale si rahaas oo kale saad u leedahay un waa caadi, waa rajo ku nool meeshaas un baad ma garatay. Dad badanaa jiro sidaa, wallahi rajo ku nool ayagoo un ku dhintoon oo aan waxa weye hadafkoodii wixii markaa rabeen niyadda ku guuxay aynan hirgelin, ayagoo le waa caadi, beriyaas sameynaa, isbedela imaan doon, Ilaaha faraj furi doon. Marka waxaan ka wadaa waxaa weye, do not depend on anyone, cidna ha ku tiirsanaani. Ilaahay subxaana watacaala tala saara, waxaad qaban karta qabo, ma garanaysaa? Waxaa weye wax walba kheyr iska ahanaysa, laakiin cidna ha ku tiirsanaan, naftaada aamin. Cid kuu soo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha, cid inay kuu qabato oo ku gacan qabanaysa ma laha. Qof walba dantiisa iyo danihiisa ayaa haysato fursanaya. Cid kuu soo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Mar kale aan ku celinaa, qof kuu soo socdo oo ku badbaadinaya ma laha. No one cares by you. Cid dan iyo murad kaale ma laha. Qof walba iyo qof kasta dantiisa iyo danihiisa ayaa ka badan. Do not rely on anyone, do not depend on anyone. Cidna ha ku tiirsanaan cidna, ma garatay? Naftaada aamin, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, wax ka halaabaya ma laha. Waa ina Ilaahay subxana watacaala tustaa in aad waxaan rabtid inay dhab kaata, inay daacad kaa tahay. Dad waxaa jira markay wax sameynayaan aana u sameyn wixii lilaahi daacad ay ka tahay, istustus. Marka Ilaahay subxana watacaala qalubtaada daalacanaya. Tus Ilaahay subxaana watacaala in aad rabtid in waxaan aad sameysaa. Caawa kule la jiraa lahaada, aad baan u dhidayaa. Ilaahay subxana watacaala waa inaad tustaa in waxaan aad rabta inaad samaysid, in isbedelkan ee daacad kaa tahay, inay dhab kaa tahay, inayna kaa ahayn. Istus iyo halagaa sheego. Waa inuuna islahaadaa hadalkaada iyo ficilkaada. Haddii marka intaa ay islahaadaan and you are doing the work, shaqadana aad qabanaysid, you are putting the effort, ya Ilaahay subxana watacaala faraj buu kuu furaya, qof buu kuu soo diraya ku saacida, magarasa. So many ways Ilahi subxana watacaala kuu saacidi kara oo magarata meel aadan ka filnayna ayaa lagaa siinaya. Laakiin marka hore waa inay islahaadaan hadalkaada iyo maxaa la dhahaa yani ficilkaada, ma garanaysaa? Wallaahi waxaa weeye markii adi aan arrintii hore aan yarkii la hadlayay, yarkii aan balanta waa ku imaana oo ku imaanay ilahay, wallahi markaan ka daalay niyow Oo aan dareemay inuu marka iga maraateena mobilkan iga qaban lahaa, inbaan iska lugta la galay. Haddaad wixii ka baqaysa, midaan kuu sheegay, hadda wax ka baqaysid isfiiriya. Dabaal haddaad ka baqayso, obviously anigu kuma lihi isdil. Waxa ani idin sheegaya inaad samaysaan maaha. Bilaadan baa ahay, qalad iga dhici kara, laakiinse intentionkeyga waa they are good. Sidan wax u wada waa si fiican. Marka marar qaarkood adigoo intentionka aada good yihiin oo waxaa rabtid iyo waxa ay sheegaysa ay dhabi dacad kaa tahay, baa laga yaabaa marka inay si kale wixii noqdo. Marka waxaan ka wadaa, wax aniga aan sheegaya iska sameynin, research ka sameeya fadlan, please. Wax aniga aan idin sheegaya iska kee aaminin, research ka sameeya. Haddii ay ku anfacdo way ku anfacda, haddii aynan ku anficin kuma anficin. Marka waxaan ka wadaa, haddaad baqayso, baqtin kugu jirto, wixii lugta la gal, lugta la gal, bal arag inaad sii socon karto in kale. Laakiin mar haddaad biyaha isku dhex rido, nafta ku qabato, meel aad ka noqoto ma laha, cid aad sugaysana ma laha. Ama waad ka baxaysaa biyahaas ama waad dhimanaysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin intaa aadan sameyn, marka hore waa in adigu kaa imaadaa go-aanka. Wixii meesha ka imaado, the consequenceskana adiga mas-uulka, wixii meesha kasoo baxa. Waa isfaham soo maxa? Amaasantin haddaa cusubtiin, subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaana balanaha videon kale. Kheyr, bye.